Kulan wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal, kusoo dhowaada xogihii ugu dambeeyey ee caalamka wakhtiyadan oo kale bogeena YouTube-ka aad ka daawataan. Waa qaybtii labaad barnaamijyadeena maanta oo Sabti ah, 3da bisha 8aad ee Agoosto. Waxaan idinkula wadaagi doonaa tan iyo tabinteennii hore waxyaabaha kasoo kordhay Bariga Dhexe iyo si guud ah caalamka. Igu soo biira, saaxiibayaal, haddii aad igu cusub tihiin. Horey haddii aad iila joogteen, aad baad u mahadsan tihiin. Muuqaalka like-ta ha ka ilaabina, asxaabtiinana la wadaaga. Waxaan ku bilaabayaa qodobkan. Sida ay tabinayaan warbaahinada caalamka, kooxdii Israa'iil u qaabilsaneed wadahadallada ayaa waxay gaareen magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar maanta oo Sabti ah, iyada oo Maraykanka uu ka dambeeyey in kooxdaas Israa'iil ee wadahadal ka qaabilsaneed inay dalka Masar ay gaaraan. Sababtuna waxa weeye Maraykanka inuu cadaadis saarayo maamulka Netanyahu inuu sii wado arrimaha wadahadallada. Warbaahinta Axios la yidhaahdo ee Maraykanka ka soo baxda ayaa waxay leedahay kooxdan Israa'iil ay u dirtay magaalada Qaahira in ay hogaaminayeen madaxda Shin Bet, waa hay-adda sirdoonka gudaha ee Israel, Ronen Bar, iyo David Barnea, madaxa hay-adda sirdoonka ee arrimaha dibadda ee Mossad la yidhaahdo. Xubnahan waxay kulan la qaadan doonaan Cabaas Kamil oo ah madaxa sirdoonka ee dowladda Masar si ay uga hadlaan arrimaha ku saabsan wadahadallada in horey loosii durjiyo, iyada oo arrinta ugu weyn oo ay dhinacyadan ka wada hadli doonaanna ay ka mid noqon doonto sidii ciidanka Israa'iil looga saari lahaa aagga Philadelphia la yidhaahdo oo ah xadka u dhexeeyo Masar iyo sidoo kaleeto Gaza. Isbuucii lasoo dhaafay ayaa Benjamin Netanyahu wuxuu sheegay in aanay ka bixi doonin aagga Philadelphia si kasta iyo xaalad kasta oo ay heshiis kula galaan dhaqdhaqaaqa iska caabinta ah ee Xamaas, inkasta oo militariga Israa'iil ay aaminsan yihiin inay ka bixi karaan aagga Philadelphia haddii aaggaasi lagu xiro kamerooyin, Philadelphiana laga qodo dhulka hoostiisa godad, godadkaasina lagu xiro kamerooyin iyo nidaam la socdo dhaqdhaqaaqa xaaladda. Haddaba kooxdan ama wafdigan Netanyahu uu u diray Qaahira ama dalka Masar waxa uu kusoo aadayaa xilli shaki laga muujinayo in kadib Ismaaciil Haniya geeridiisa in goordhow la gaari karo heshiis dhinacyadu ay gaaraan. Su-aal kale ayaa la isweydiinayaa. Su-aashaas intaan u gudbinse, wargeyska Haaretz la yiraahdo ee Israel ka soo baxa wuxuu leeyahay kooxdan Netanyahu uu u diray Qaahira cadaadis ka yimid Maraykanka waaye mooye, Netanyahu diyaar uma aha xilligan inuu soo afjaro dagaalka Gaza ka soconayo. Su-aashan usoo laabta marka. Su-aasha la isweydiinaya waxa weeye, Ismaaciil Haniya geeridiisii kadib Xamaas iyo Israa'iil heshiis ma gaari karaan, maadaama Ismaaciil uu ahaa ninkii hogaaminayey kooxda Xamaas iyo si guud Falastiiniyiinta u qaabilsanaa arrimaha wadahadalka? Su-aasha waa haa iyo maya, laakiin maya ayay u badan tahay. Falanqeyaasha qaar waxay leeyihiin Netanyahu hadda ayaa u fiican inuu heshiis gaaro, maadaama mid ka mid a hadafyadiisii, waa sida isaga uu aaminsanaayo, uu gaaray. Horey waxaa la iskula dhex marayay haddii Israa'iil ay heshiis la gasho Xamaas, iyada ayay ceeb ku tahay, waayo Netanyahu waxyaabihii uu ku dikrinayey, waxyaabihii uu ku celcelinayey ma gaarin, oo ah in Xamaas uu soo ciribtiri doono ama ugu yaraan hogaamiyaashooda uu dili doono. Sidaasi daraaddeed wadahadaladii hore sidaas ayuu Netanyahu u diiday inuu heshiis la galo Xamaas ayaa las dhihi karay. Laakiin hadda maadaama uu dilay mid ka mid a hogaamiyaashii Xamaas, Netanyahu tallaabadan wuu qaadi karaa inuu yidhaahdo markii horeba waxaan u diidanin heshiis aan Xamaas la galno wuxuu ahaa in hogaamiyaashooda aan dilno, haddana waan dilnay oo mid ka mid a Ismaaciil Haniya ayuu ahaa. Sidaasi daraaddeed heshiis ayaan diyaar u ahay, heshiisna waan qaadanayaa. Tallaabadaas ama waddadaas Netanyahu way u furan tahay, isaga oo carada ama dhabanka uu ciidda ka ceshanayo.
Haddii taasi ay dhici weyso, Netanyahu sidoo kale fursad kale ayaa u furan oo uu ku diidi karo wadahadallada kadib dhimashadii Ismaaciil Haniya. Sidee? Inuu yidhaahdo oo uu halkii ka sii wado beenbeentii ahayd laasim ciidankiisa way dili doonaan Xamaas madaxdooda maadaama Ismaaciil uu dilay. Micnaha uu yidhaahdo wixii horey aan idinkugu soo sheegayey way dhaqan gashay, way rumoobeen. Horey waxaan ugu celcelinayay madaxda Xamaas waan dili doonaa, maantana mid ka mid a ayaan dilay. Sidaasi daraaddeed fursad ii siiya inaan dagaalka sii wado, hogaamiyaasha kalena si aan u dilo. Waddadaasna wuu qaadi karaa. Sidaasi daraaddeed labadaas waddo way u furan tahay ayay falanqeeyaashu leeyihiin. Laakiin haddana isla falanqeeyaasha iyo khubarada waxay ku adkaysanayaan oo ay leeyihiin Netanyahu wuxuu qaadi doonaa waddada labaad oo ah inuu yidhaahdo horey ayaan idinkugu sheegay inaan madaxda Xamaas dili doono, mid ka midana waan dilay, sidaasi daraaddeed dagaalka ma joojinayo oo waan sii wadi doonaa. Marka kooxdan uu hadda Qaahiro u diray waa waxba kama jiraan iyo in uu isaga khafiifiyo uun culayska Maraykanka iyo dowladahaas ka haysta oo ah in wadahadalka la sii wado. Waa hagaag. Dhinaca kale marka weli waxaa isu soo tarayaa tirada duulimaadyada ama diyaaradaha kansalayo safaradii ay ku tegi lahaayeen dhowr dowladood oo Bariga Dhexe ka tirsan. Hadda waxaa isu soo tarayaa marka oo soo xoogeystay duulimaadyadii iyo diyaaradihii u safrayay Israa'iil oo qaarkooda la hakiyey, sababtuna ay tahay cabsi laga qabo Iiraan weerarka ay soo wado sida la aaminsan yahay iyo Xisbullah. Diyaaradda Isbaanishka laga leeyahay ee Air Europa la yiraahdo ayaa maanta oo Sabti ah waxay sheegeen inay hakiyeen safaradii ay ku tegi lahaayeen Israa'iil ilaa iyo Arbacada soo socoto, waa 4 maalin kadib. Tani waxay tirada guud ee duulimaadyada aan u safreynin Israa'iil ka dhigaysaa ilaa iyo 15, sida laga soo xigtay wakaaladda wararka ee Anadolu la yiraahdo ee fadhigeedu yahay dalka Turkiga. Shalay oo ugu dambeysay, Alitalia diyaaradda la yiraahdo ayaa hakisay safaradii ay ku tegayeen magaalada Tel Aviv ilaa iyo Talaadada. Waxaa kasii horreeyey Air India, Lufthansa, United Airline iyo sidoo kaleeto Delta oo iyagana hakiyey duulimaadkii ay ku tegayeen Tel Aviv. Horey waxaa u jiray duulimaadyo hakiyey inay aadaan magaalada Beyruut ee caasimadda Lubnaan sababo la xiriira xaaladda oo aada u cakiran. Diyaarado kale waxay sheegeen inay hakiyeen safaradii ay ku tegi lahaayeen magaalada Texraan ee dalka Iiraan. Horey sidan oo kale way dhacday bishii Abriil markii Iiraan ay weerarka ku qaadaysay Israel. Marka xaaladdu waxaa weeye maalmaha soo socdo wax weyn ayaa iska bedeli doontaa Bariga Dhexe marka laga hadlayo, inkasta oo la sugi doono Iiraan jawaabteeda sida ay noqoto, ma mid caata ayay noqon doontaa mise mid waxoogaa ka adag tii bishii Abriil. Halkan isha ku hay. Markana warbixinadeena kale ayaan u gudbayaa. Waxaa soo baxayaa maantay macluumaadka ku saabsan in Israa'iil ay duqeysay xadka Siiriya iyo Lubnaan ay wadaagaan, waxaana halkaasi ay ku bartilmaameysadeen gaadiid. Sida wararku ay sheegayaan, wakaaladda wararka ee Anadolu iyo telefishinka Aljaziirana ay qorayaan, magaalada Khusayr iyo magaalada Sita lagu magacaabo iyo deegaanka kale ee Xawaasha oo dhanka Siiriya ah ayaa gantaallo badan ay ku dhaceen, sida laga soo xigtay mas-uuliyiin ka tirsan Xisbullah. Waxaa lagu waramayaa in gaariga qaraxa lala eegtay ama gantaalka lala eegtay darawalkii saarnaa uu dhintay, laakiin macluumaad kale lagama hayo. Xalay ilaa shalay ayaa sidan oo kale Israa'iil waxay gantaallo ku garaacayeen deegaano dhowr ah oo ku yaala xadka Lubnaan iyo Siiriya ay wadaagaan. Wararka waxay intaasi ku darayaan gaari ay dad shacab ah lahaayeen oo xamuul ah in gantaalka koowaad uu ku dhacay. Lubnaan waxay taagan yihiin macluumaadka baaritaan ayaan wadnaa, wax walba oo kasoo kordhana waan ogaan doonaa. Iyadoo sidaasi ay tahay, xoogagga iska caabinta ee Falastiiniyiinta xalay waxay gantaale ay ku garaaceen gudaha Israa'iil, iyaga oo ka jawaabaya dilkii Ismaaciil Haniya, madaxii xafiiska siyaasadda ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, oo maalintii 300aad ee dagaalka magaalada Gaza lagu dilay magaalada Tixraan. Kataib Al Qasaam, garabka militari ee dhaqdhaqaaqa Xamaas, ayaa xalay gantaaladii ugu badnaa waxay ku garaaceen saldhigga militari ee Sufa la yiraahdo. Ilaa laba jeer ayayna bartilmaameysadeen sida la sheegay, waxaanay ku garaaceen gantaalada ridada dhexe.
Xisbullah haddii aan dib ugu soo laabto maanta, gaar ahaan gelinkii dambe ee maanta oo Sabti ahayd, waxay shaaciyeen in uu geeriyooday mid ka mid a hogaamiyaashoodii ama dagaalyahan ka tirsanaa oo la oran jiray Cali Cabdi Cali. Cali Cabdi Cali waxaa la sheegay inuu ku geeriyooday gantaal ay soo tuureen ciidanka Israel. Hase ahaatee Xisbullah iyadu ma sheegin goobta uu ku dhintay iyo sida uu u dhintay, haddii gantaal uu ahaan lahaa iyo haddii kale, laakiin Israel ayaa iyadu sheegtay in ay xubno ka tirsan Xisbullah maanta oo Sabti ah inay dileen. Israel waxay u muuqataa inay weli sii wadaan gantaalada ay ku garaacayaan gudaha Lubnaan iyo xadka Lubnaan iyo Suuriya, iyada oo la sugayo Iiraan jawaabta ay bixin doonto. Xaalka aad buu u cakiran yahay. Wixii soo kordhasay barnaamijyadeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, laakiin xusuusnow waa tii barnaamijyadeenii hore aan idinkugu sheegay maraakiibta dagaalka iyo kuwa diyaaradaha xambaara ee Maraykanka in lasoo dhaqaajiyey oo ay kusoo socdaan Israa'iil, qaarkoodana ay tageenba xeebaha Iiraan, hadday tahay cabsigelin iyo haddii ay tahayba in laga hortago Iiraan waxa ay soo wado, iyo haddii ay tahayba Iiraan marka ay weerarto Israa'iil kadib jawaab in laga bixiyo. Halkan isha ku hay intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, nabadi.